Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ilaantii baa khayrta qaaliga megistoga dacaleysa ka joogtaan halkan naga daaso channelkeena Halabuur Cawi Bile wana walaalkoodii leh. Soo dhawaada, ha socota hawshu baan leeyahay. Halka waxaad ka arkaysaan sidoo kale channelkeeni labaad waa Halabuur Family. Xagga hoose linkiga soo dhigaya, isagana subscribe-ta dabada usoo qabta. Shalay unbay 3000 wax yar baa ka dhiman baynu lahay, laakiin imkana 4000 bay in yar ka dhiman tahay. 4000 bay doonayaan gaadhsiino. Amaasatiin alaa ya cisag. Xaggaasina muuqaalada u badin doonaa iminka xaggaas iga haysa inaan u wareego. Maasha Allah, ha socota hawshu. Intaa kadib, horta ma 3 cisho ka hor aan muuqaal aan soo dhigay oon kaga hadlayay arrintii miidiyaha gilgishay, ee arrintii toddobaadkanba ama bishii ugu dambeysayba baraha bulshada gilgishay, ay ahayd ninkii abwaanka Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusmo oo ahayd fanaanad, sidoo kale jilaano ahayd, arrintooda. Horta sheekadu markii hore waxay maraysay in inantu ay cabanaysay, haddana waxay maraysay inuu isagu soo jawaabay. Iminkana arrintii laba shay oo kale haddana laga sii daba keenay oo ah inuu soo hadlay sheekhii labadooda isku meheriyey. Dadka qaar baa igu wani maxaa ka jira, sheekha miyuu soo hadlay, makhraatiyaashii baa soo hadlay baa iyadana hadhay. De horta haddaan maqlaba sheekhii baa soo hadhay, haddana toddobaad kale waxaa sii haysan doonta ama 2 toddobaad oo dambe waxaa sii haysan doonta makhraatiyaashii hadlay. Iminka ilaa xalay waxaan arkayay sheekhii baa hadlay, sheekhii baa soo hadlay, sheekhii baa ka kala yidhi. Toddobaad ilaa 2 toddobaad arrintaas media way haysanaysaa. Marka waxaan lahaa waxaan waa wax kulba dadku ay weji keenayaan oo ay marba marxalad keenayaan, wax caadiya oo la hubo horta maaha. Waxa weeye de hadduu sheekh jiro oo sheekh isku meheriyey uu jiro oo uu sheekhii dee macnaha hadlayo oo uu sheekhii doonaya dadka inuu runta iyo dee magaranaysa xaqiiqada u kala sheego, waxa weeye dee maaha daaha dabadiisa laga soo hadlo arrintani. Dee arrin daaha dabadiisa lagu dhamayn karaya maaha, waa arrin berihii bulshada timi, private hadday tahay iyo haddii ay mid aan private ahayn ay noqonayso, labada hadalba mid walba dabadda ayuu yimi, wax qarsooni ma jiraan. Waxa weeye hadduu sheekh jiro, sheekhaasi ma aha in cod laga soo duubo oo dee sheekhu dee cod soo duubo dadku dee may soo gudbiyeen. Waxaa dee la samayn lahaa, wuu soo fadhiisan lahaa, si maqal iyo muuqaale buu dee u hadli lahaa. Dee sheekhaasna wuxuu noqon lahaa sheekh hadalkiisa iyo muuqiisa marka la arko dee laga xaqiiqsan karo xitaa ama la eegi karo waxa uu ku hadlayaa run miyaa, been miyaa, taas wey. Laakiinse codad lasoo duubay oo baraha bulshada la dhex cararayo inaad rumaysataan, taas macnaheeda waxaan filayaa innaga dee maskaxdeena ama aqligeena ayaa dee lagu ciyaaraya. Macnaha aniga dee garashadayda iyo garaadkayga ayaa dee lagu ciyaaraya. Marka inta cod layska duuba layska ka oranayo waa makhraatiyaashii, mana laygu oranayo waa sheekhii, mana laygu oranayo waa asxaabtiisii. Waxaa maaragtay dee waxaasi qofka aniga iisoo duubay ee doonaya inaan dhegeysto, waxaasi waa qof aniga marka hore dadnimadayda ku ciyaaraya iyo garashadayda iyo garaadkayga. Waayo dad bini aadanaynu nahay. Dadka bini aadanka Ilaahay maskax buu siiyey, aqli buu siiyey, garaad buu siiyey, garasho ayuu Ilaahay siiyey. Waxa weeye qof kastaa wuu garan karaa, qof kastaana waa dareemi karaa sheekadu halkay marayso iyo dadka hadlaya ee arrintaa ka hadlayaay waxyaaba ay kaga hadlayaan ma runba mise waa been. Macnaha waan samayn karaa aniga laftigeygu imika inaan codod soo duubo, aan dad codod iisoo duuba, iisoo dira, halkan idiisoo dhigo, idiraahdo inantaasi waxay maqraati ka ahayd meherkii, inankana wuxuu maqraati ka ahaa meherkii, ba codkii la dhegeysta. Dadkuna way iskala yaacayaan, waan ogahay, waa lala yaacaya, muuqaalkuna waa soconaya, waa qarxaya. Eeg hadda markaa, laakiin wax ka qurux badan inaan taas sameeyo dee ma qurux badna dadka igu xidhan ee 100,000 kor u dhaafay inaan garashadooda iyo dadnimadooda iyo magaranaysaa kalsoonida aniga igu qabaan inaan ku ciyaaro ma qurux badna, oon wax kasta aan la imaada ma qurux badna. Waxa weeye waxyaabaha baala bulshada keenaysaan dadka youtuberada, bal waxoogaa cagta udhiga oo ka hubsada. Horena waa idin yidhi, imikana waa idin leeyahy. Waxa weeye haddii codadkii hore la daawado ama haddii la daawado muuqaaladii hore uu soo duubay wiilkii dhalinyarada ahaa Cabdi Ciise Cajuun iyo fanaanada Safiya Tusmo ay soo duubtay, labadoodaba haddii la daawado waxaad dareemaysaa inay ka xun yihiin arrinta baraha bulshada timi, laakiinse midna aanu ka xumayn ama aanu xumeyneyn Safiya, Safiyana aanu xumeyneyn Cajuun, labadoodu inaanu midna mid kale aanu xumeyneyn, laakiin arrintani ay tahay arrin labadoodaba ku wada dhacday, labadoodaba arrin ku wada dhacday weeye. Waxa arrinta fogeeyey ee arrinta meel fogeeyey waxa weeye dadkii caanka ahaa ee iska soo labadaba dhacayay, ee mid kamid inanta iska fuulayay, ee mid kamid wiilka korayay, ee mid walba dhinac doona uga dhigayay. Waa dadka arrinta doonayay inay fogeeyaan. Anigu tiraba malaa.
Laba muuqaalo hore oon soo duubay waxaan lahaa, war baasha cagta ha loo dhigo, ha laga daayo dadka la kujakujeynayo, arrinta halka ha lagu dhaafo. Laakiin dad magac iyo maamuus loo, rag iyo dumar bale waxbaa ka magacaabi maaye, baa barihii bulshada saa u gilgilay. Dee wax alay waxay ka faa'iidayna waan garan waayay. Marka anigu waxaan isleeyahy dadkaa iska dhigaya inanta inay hiilinayaan, ayaga laftigoodaa doonayay inantaa inay ceebaystaan oo inantaa aan wanaag iyo dadnimo aan ugu hiilinayn, oo daacad kamay ahayn hadaladii laabtooda kasoo yeedhayay ee ay inantaas lahayn ugu hiiliya may ahayn, ee waxay ahayd dabin iyo hog loo qodaya inantaasun bay ahayd, oo inantaa in lagu sii fatxaysta la doonayo. Sababtoo ah marka runta laga hadlo, hadalkankiisa loogu tago, wiilka la leeyahay Cabdi Ciise Cajuun muu doonayn inuu miidyaha imaado, muu doonayn inuu hadlo. Muddadan intay socotay, muddo dheer bay socotay, way rogrogmaysay, dad baa rogrogayay caana, waa lasoo qabto, halkaasuu maraya, halkan kaluu maraya, waa la qabtay, waa sinaa lagu yidhi, wuu dhuuntay. Eg, dad caanaa rogrogayay, waa aamusnaa isagu, inuu aamusnay dantu ku jirtay, laakiinse waa la gugujiyey. Qofka biniaadamka haddii la gujiye, la gujiye, la gujiye, waa lagu cabaadaya, marka dambe fur ku tuuranaya. Ayada laftigeeda way aamusnayd, laakiin dad baa gugujiyey. Dadka gugujiyey waxay ahaayeen dadkii wareysiyada ka qabanayay. Ba inanta Horn Cable TV wareysiga ka qabanaysay, Safiya Tusmo xaalkeeda way ogeyd, waanay la socotay, asxaabna way ahaayeen. Saaxiibkayn ogay dhibaatada haysata iyo wax kastoo haysta aan ogahay, intan meel soo fadhiisiiyo dareenka iyo hadallada damqaya aan ogahay, maan waraysteen, waraysina kamaan qaadeen. Waa ninka aan garanaya, aan saaxiibka xaalkiisa aan ogahay. Safiya Tusmo gabadhan oo Cable TV ka shaqaysa, magaceedana garan maayo anugi, igamana aha iyo sidan iyo si iyo buuq kalaan raadinayay. Ilaahay oo bilo damiirkii dumarnimo xitaa iyadu ku ciyaartay, ayadoo xaaladda Safiya Tusmo og baad arkaysay barnaamijkii hal saac soconayay inay ka dubtay hadalla aan munaasib ahayn oon qurux badnayn oo qofka qalbigiisa damqayana macnaha ay weydiinaysay. Weligaa hadal wax ma lagu weydiiyey aad dhibsato? Su-aalahay weydiinaysaa ka mid ah, adigu waxyaabaha weydiinaysay bay dhibsanaysay, run baa wacane, way kaala xishootay, laakiin annaga runta kuu sheegaynaa. Waxa weeye markaas dad baan arkayay kale oo muuqaal la soo duubay oo iyaguna youtuber ahaa. Mar dhowd baan arkayay waxaa lasoo agdhigay sawirkii Safiya iyo kaniino fara badan barta lasoo dhigay, way isdishay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof waliba maalintiisu dhimanayaa, qofna maalintiisa dhaafi maayo. Mid dhimasho saadiya, mid inanta caaya, mid wiilka caaya, mid runtii arrinta dee qarabaarugo oo dad kala soo ururiyo, codad beenaa meel keena. Intiinuba waxaan leeyahay wixiinu horta wax soconaya maaha, laakiinse wixiinu wax dadku dhegeysanayaan weye. Sababtoo ah bulshada maanta joogta ee dadka maanta taagani waa dad runtii iska jecel waxyaabaha, ma garanaysaa, kutirakuteenta ah ee been abuurka ah. Waxa weeye waxyaabaha qaar marka laga hadlayo waa laba face. Waxyaabaha qaar waxay ku qurux badan yihiin la qariyo oo aan laba sheeginba. Waxyaabaha qaarna waxay ku qurux badan yihiin in haddii la sheegayo si yaroo qurux badan oo nidaam iyo akhlaaqadi ay ku jirto in loo sheego, oo aan dhaqdhaq iyo bakbak iyo buunbuunin iyo ku dardaris aanay ku jirin, oo macnaha aan waxba lagu dardarin. Waxaa loola lahaa dadka wax soo gudbinaya midna kala saara waxa cad aad keenaysaan ee runta ah iyo macnaha fikirkiina kala saara. Wixii fikirkaaga ah gaar u sheeg, oo waxtaa fikir ahaan, aragti ahaan, waxaa saasi ku qurux badnayd, sidaa inay ahaatay ku qurux badnayd, sidaa inuu sameeyey ku qurux badnayd, sidaa inay samaysay ku qurux badnayd, sidaa dhaha. Wixii fikira arrintan ha noqoto ama arrin kaleba ha noqoto. Wixii aan runtii fikir aan ahayn ee run ee sax ee cadna, waxtaa war waxaa cad ee caddayntaabaan hayaa, waa waxaas. Waxyaabaha caddayntaha mararka qaar baan qurux badnayn inaad soo bandhigta oo inaad qariso ay qurux badan tahay. Iska hubi waxa caddaynta aad keenayso miyay wax shaksi ahaan kugu qurux badan oo dad la wadaagi karta dheh. Haddaanay qurux badnayn, caddaymaha qaar baan qurux badnayn ba dadka in la hor keene qari. Nin gabadhisa saaran haddaan keena ka waran, waa caadi de, waa caddayn waysa saarayin, laakiin ma qurux badna inaan soo dee bandhigo, garanaysaa. Marka wax kasta weji iyo aragti iyo habdhaqan loola dhaqmo oo loola macaamilo oo loo gudbiyo oo dadka loo garansiiyaa jirta. Marka waxaa la lahaa etigiskii saxaafadnimeed horta khadku ka baxay. Waxaa dee qaladaadka ugu weyn marka gelayaan arkayba dad suxuufiyeen ahaayeen oo waaweyn oo qaar badan hadda barta soo dhigo, dadkaas aan aad oran kartaan war waxaan meen weligood aan dee magaranaysaa saxaafadda usoo shaqeeyan iska daa, maan weligood xitaa buug iyo qalinta loo soo qabtay aan la oranin dadkaasa loo wareystaa. Macnaha waad u qajilaysaa, waad u xishoonaysaa. Marka waxaan oran lahaa cagta ha loo wada dhigo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wararka meelaha yaacayana waxaan oran lahaa waa in madaxa rumaysanine wax kasta oo aad dhegeysanaysaan ha noqdo wax kastoo ishiina iyo garadkiina arkayaan, dadkana runta u sheegaday idinkaa daawada.
Idinka anigana ay daawada, dee runta u sheega, anigana runta igala gabanina. Macnaa anigu waan jeclaa arrinta halkaa lagu joojiyo oo saa lagu soo xidho, laakiin arrinta aan xidhmaysa maaha. Waxaa imanka media haysata way isdishay oo de waa oo beena, iyo waxaa media haysata sheekhiyo soo hadlay. Toddobaad bay taasi haysanaysaa. Toddobaadka dambe soo socdana iminka idiin sheegaya waxyaabaha la oran doono. Waxyaabaha la oran doono toddobaadka soo socda waxa weeye makhraatiyaashii oo hadlay, codadkii makhraatiyaasha ee media haysan doonta. Marka idinkuna weligiin maskaxdiina ayaan lagu ciyaarin ee wax kasta iska hubiya oran lahaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.